Dagaal aada u qaraar ayaa maalintii afraad ka socda bariga magaalada Laascaanood oo ay isku horfadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee jabhadda SSC. Dadka deegaanka badankooda waa ay ka barakaceen magaalada Laascaanood tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Warbixin kasoo baxday Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in ku dhowaad 80,000 oo qoys ay ka barakaceen magaalada, kuwaasi oo badankooda aaday dhinaca Garowe, sida dadka deegaanka ila ka tirsan ay sheegeen. Mid ka mid a dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood oo aan la xiriiray waxa uu sheegay inuu iminka gaaray magaalada Garowe, islamarkaana ay weli ciidamadu isku horfadhiyaan Laascaanood. Ilo madax banaan ayaa sheegaya in rasaas weli laga maqlayo dhanka bare ee magaalada oo ay isu adeegsanayaan ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Dagaalkan aadka u qaraar waxa uu yimid 4 cisho ka hor markii ciidamada Somaliland ay isku dayeen inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood oo ay kol hore la wareegeen jabhadda SSC. Somaliland ayaa dooneysa in gacan ku-haynta Laascaanood ay mar kale la wareegto. Waxay Somaliland maamuleysay Laascaanood 15kii sano ee lasoo dhaafay. Dadka deegaanka iminka waxay doonayaan in ay samaystaan maamul ay iyaga u madax bannaan yihiin oo aan ahayn kan Somaliland. Waxay sheegeen Somaliland in ay gumaad ka waday Laascaanood oo ay dilaysay mar waliba dadka waxgaradka ah ee kasoo jeeda Laascaanood. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay in ciidamadeeda ay soo weerareen maleeshiyaad ay ku tilmaamtay argagixiso, kuwaasi oo kasoo horjeeda nabadda, sida Somaliland ay warka u dhigtay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku baaqday in wadaxaajood laga yeeshto arrinta Laascaanood oo la joojiyo xabadda ka dhaceysa magaalada Laascaanood, dadkana loo turo. Sidoo kale hay-adaha ay UN-ka ka mid tahay iyo dowladaha caalamka, gaar ahaan Mareykanka, waxay ku baaqeen in arrinta Laascaanood la xasiliyo, islamarkaana wadaxaajood lagu dhameeyo arrintaasi. Somaliland waxay u muuqataa in ay dagaalkan kii ugu dambeeyey waxay u muuqataa in dagaalkan ay usoo qaaday inuu noqdo kii ugu dambeeyey oo ay cagta ku marinayso dadka deegaanka ee ishubeeyey. Laakiin Somaliland waxay ku eedeyneysaa Puntland iyo xitaa Al-Shabaab in ay dagaalka qeyb ka yihiin. Somaliland waxay soo bandhigtay waxyaabo ay ku sheegtay inay yihiin qaraxyo ay soo geliyeen Laascaanood Al-Shabaab, laakiin warkaasi cid xaqiijin karta oo aan Somaliland ahayn ma jirto. Al-Shabaab hore loogama arkin dilal ay ka geysata Laascaanood ama weerar ay ka fulisay. Sidoo kale Somaliland deegaanada ay ka arrimiso sidoo kale kama dhicin weeraro ay Shabaab ka geystaan. Dadka deegaanka warkaasi waxay ku tilmaameen war aan sal iyo raad lahayn. Daawadayaal, wixii kusoo kordha warkan halkan ayaad kala socon kartaan. Sii sheergareeya muuqaalkan oo saaxiibadiina la wadaaga. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaanood haddii Eebe ka raali noqdo.